Iyo sidii loo sixi lahaa.
Ahey.
Ma nihin dad marnaba leh dadku ama ha isdileen ama ha isku baabe'een.
Ma jirto.
Ama qof kale ha la dhibaateeyo.
May.
Marka waa falanqaynta iyo sidii wixii dhacay wax loogala qaadan lahaa, waxna loo sixi lahaa.
Sax.
Marka hadalkayga haddaan kusoo dhawaado, horta laba meelood waad la socotaan. Soomaaliya sanadan inoo bilaabatay 2025 waxaynoo si xun ayay sanadani u bilaabatay. Dhibaato fara badan baa waddankeeni meel walba ka taagan. Wax rajo oo la sheegayo dee waxbaa soo wanaagsanaanayana ma aragno. De waxaynu inta indhaheenu qabanayaan ee indhaheenu maqlayaan. Markaa Suldaanow, haddaynu eegno dee xaggan meeshan inagu dowlad ahaan meesha Xamar la yidhaahdo, ninkaa kabta xaarka ku sitaa uu dee madaxda uu ka yahay oo korjoogaha u yahay, horta isagu waa nin iska soconayo, wuxuu doono maskaxdiisaa ku soo dhacaa ku shaqaynayo oo aan ahayn wax Soomaali iyo magaceeda iyo nidaamkeeda iyo dib u soo noqoshadeedii nin ku kala jira maaha. Waa nin doonaya, I don't know, waa nin dihaal ku soo koray, dihaal aad iyo aad u fara badan ayuu soo maray baan u malaya yaraantiisii. Siduu loo sheegayna inuu ahaa nin ay hooyo miskiinadii ay soo korisay oo nasiib wanaag u helay inuu waxbarasho bilaasha helo oo jaamacad bilaasha helo oo dowladdiina ay shaqaale dowladeed ka dhigto, oo haddana markii shaqaalihii dowladda uu jaamacadda dhameeyey haddana scholarship dowladdiisa ay u dirtay, oo dowladnimada dee dadkii kusoo koray ee ka faa'iiday inuu ka mid ahaa. Hase yeeshee waxa weeye waa nin geedkii fuushanaa gudin, laantii fuushanaa gudin ku goynayo weeyaan. Wax kasta oo magac xumo Soomaaliyeed oo lagu bahdinayo Soomaalina wuxuu yahay aabe. Nimankii meesha joogay ee baarlamaanka lagu sheegayeyna wuxuu ka dhigay dad uu iibsaday oon qofna hadli karin, qofna odhan karin war waxaa taladaa naga qaado, war sidaa waddanka u wad. Markaa ninkaasi wuxuu iska noqday nin helay dad, lacagna wuu helay uu ka helayo dadka dee uu u shaqeeyo. Nimankii baarlamaanka joogayna iyagoo dhanna waa iibsado, wax hadli karaa maanta ma jiro. Halkaasay isagu ninkaasi maanta ceebtii ugu weynayd oo ilaashan ayaamaha labadan cisho socotay, Suldaana, waxay ahayd, ma maqashay in uu tegay Tanzania? Suldaanada haddaad joogtid, wuxuu tegay meesha dalka la yidhahdo Tanzania ayuu tegay ninkaasi. Wuxuu la kulmay madaxweynada, gabadha madaxweynaha u ah dalka Tanzania. Gabadhaas waxaa laygu yidhi arrinta ugu weyn oo u socday waxa weeye dhul ku yaalla Sinsibaar oo ay leeyihiin lahaayeen dad Soomaaliyeed oo xilligii hore ee maybe 1800 iyo 1900 intaynaan dowladnimadaba helin, dhulkaas oo ay lahaayeen nimankaas, muxuu ahaa, boqortooyinkii Majeerteen ay lahaayeen, oo dhulka ay ku lahaayeen, hanti ay ku lahaayeen ayuu u tegay oo wuxuu ku yiri madaxweyne dhulkaas ha laygu soo wareejiyo oo waxaan doonayaa dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, maadaama uu dhul Soomaaliyeed yahay anaa madaxweynihii Soomaaliyeed ha laygu soo wareejiyo. De madaxweynadii way la yaabta, waxay tiri war niyow, hantidan waxaa la sameeyey intaan dowlad Soomaaliyeed ba la qaadin, dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dee muddo hore noolaabaa baa lahaa. Xilligii marka iyagii dhinteenna dadkoodii baa dee dhaxlay oo waa hanti gaar loo leeyahay. Wax maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliya leedahay ma jirin, dowladda Soomaalidana waa wax ka horreeyey waxani. Marka ninkaasi dee wuxuu ku talagalay inuu dhulkaa uu qaato, waa dhul raadis iyo lacag raadis. Waa sidii markaa madaxweynadu waxay ku tiri raalli naga ahow, annagu wax dad leeyahay, shaksi leeyahay. Hadday dowladdiinii Soomaaliyeed ee lixdankii dhalatay iyo 91kii dhacday, haddii ay hanti Tanzania ku lahayd, dee hantidaas dowladda Tanzania annagu ma haysano, waanu siin lahayn dowladda Soomaaliyeed. Midanise waa mid shaksi loo leeyahay. Gabadhii markay albaabkii ku soo xidhay, ninkaasi wuxuu u gudbay inuu iyadii baryo oo yidhaahdo dhul iga sii Tanzania. Gabadhaasi waxay tiri dhul waa ku siinayaa, waa weeye waa heshiisiyaa. Dhulkuna waxaa la yidhi gabadhaasi dhul siisay. Siyaasad ahaan waxa uu doonayaa Wax kasta oo maala waa tii maalinta dhowtan aynu maqlaynay oo uu doonayay, muxuu ahaa, waa lacagtii de Switzerland lacag ka qabsaday la sheegayey. Tiisii ka horreysay waxaa jirtay lacag dowladdii Soomaaliyeed lahayd oo taallay Maraykan markii xilligan xilligiisii ka horreeyey. Waxaa jirtay lacag dowladda Soomaaliyeed lahayd oo adduunkoo dhan ku xayiray oo bangiyo badan oo Yuruba yaalay. Lacagtaas ayuu ogaaday inay jirto. Markaa wuxuu furaystay looyaro Maraykana ayuu furaystay si lacagtaa loogu soo wareejiyo. Waa xilligay wasiiradda arrimaha dibadda ay ahayd Fawziya Xaaji Aadan. Marka waxaa lala hadlay gabadhii, iyaduna gabadhiina bangiga haysatay oo gabadhii ina Abraar la oran jiray oo bangiga haysatay, oo gabadhaasi reer Awdal bay ka soo jeeday. Waaba arrinta ay waxa weeye. Marka arrintii waatay fashilantay. Lacagtii la rabay in la qaato oo la rabay in bangiga Soomaaliya lagu soo shubto lacagta inta laga keeno Maraykan iyo Yurub, weliba ka Maraykan baa aad iyo aad loo liilijiyey oo la doonayo in la qaato. Marka arrintaasina waatay ku fashilantay. Gabadhiina Abraarna waxay markay aragtay corruptionka iyo waxan iyo musuqmaasuqa meesha ka jira, waatay dee muxuu ahay fashishay. Marka meesha hal Xamar la yidhaahdo 2025 ka bilaabmay. Ta labaad, dagaalkii uu lahaa argagixisadan kula jira, dagaalkaas wuxuu noqday mid uu ku hungoobay oo muxuu askartii Soomaalida uu ku baabi'iyey, muxuu ahaa, hub badan oo waa si cunaqabataynta laga qaaday. Cunaqabatayntii markii laga qaadayna hubkaa fara badanna wuxuu galay, muxuu ahaa, ciidamada nimanka, muxuu ahaa, Al-Shabaabka. Marka ninkaasi waxa weeyaan meeshan waxa uu joogaa xoolo urursi wax ka soo naasahado. Meesha la yidhaahdo Muqdisho waa meel, muxuu ahaa, aan dadkii joogayna aanay oo iska badaada dadmaba hadli kara. Raggii baarlamaanka ah ee la doortay ee suxi lahaa nin walba afbuux la siiyey. Wuxuu yidhi isma oga, muxuu ahaa, askari qooqan iyo niman afbuux siinay. Marka afbuuxiisii baa nin walba la siiyey. Wuxuu doonayaa inuu guri Turki ka dhisto, inuu guri Nairobi ka dhisto, oo maxaa aniga iga galay buu leeyahay. Marka halkaasi waxa weeyaan gelagel baa la joogaa inta u hadhay. Waxaana uu doonayaa inuu ku darsado mar labaad, inuu dee orduu doonayaa oo xilligiisii waa gabaabkiisii uu joogaa. Wuxuu hadda ka shaqaynayaa inuu muddo kororsi uu bilaabo. Almuhim, ninkaasi dee waa runbaa laga joogaa, ninkaas wax halkaa ka socdaa ma jiraa. Waxaan usoo laabanayaa odaygii Ciro iyo xagga waqooyiga. Ciro waa saad ogeydeenoo waa kii uu tegey meesha la yidhaahdo Abudabay. Ninkaasi markuu yimi wuxuu la kulmay dhibaato fara badan oo dagaal iyo muxuu ahaa iyo jabhado lagu sameeyey waddanka gudihiisa laga sameeyey oo muxuu ahaa raggii markii dee maamulkii ay nimankii maamulka ahaa ee joogay oo ahaa ninkii la oran jiray Musabixi, milatarigiisii iyo wixii uu sheegi jiray iyo milatarigaa joogo waa kana xoog baan hayaa, wixiisii inay noqdeen caaglayaal ay noqdeen oo meel walba. Waana ma aha in waqooyiga, xagga waqooyiga barigan dadka degan ee iyaguna caaglayaasha ay ka mid ahaayeen oo la sameeyey meelahaas la yidhaahdo. Oo haddaad aragtid Sudaano, inaad og tahay mooyaane, nimankii ku jiray beesha Hartiga ee la shaqaynayay maamulka Somaliland, ciidamadii marnaba looma sameyn waxa la yidhaha integration, in ciidamadu ay isdhex galaanoo ciidamadu ay iyagoo mid
Ma jirti, ma jirti.
Inta laysku daro Harti iyo Isaaq laysku daro, ciidan ay noqdaan oo walba. Annaga waxaa naloo sameeyey Maleeshiya naloo sameeyey aan dhex geli karin, aan loo ogolay inay Isaaqa ciidamadooda dhex galaan. Waxaana la yidhi ma tegi kartaan Hargeysana, ma tegi kartaan Burcana, ma tegi kartaan. Waxaad keliya un joogi kartaan degaankiino, dadkiina idinku baad nooga noqotaan horjoogo oo dadkiina naga ilaasha. Markaa oday la oran jiray Axmed Hoolif, Ilaahay ha u naxariisto, muxuu ahaa, wuxuu ahaa caaqil weyn oo qolada Jaamac Siyaad oo dhisay, oo ninkii oran jiray la oran jiray ina taagan markay isqabsadeen, waa ninkuu ahaa waa marfuuc alqalam. Odaygaas Axmed Hoolif oo caaqiladii hore ee dadka Ingiriiska ka soo haray buu ahaa. Ninkaasi wuxuu markuu la hadlayey oo aada uga xanaaqsanaa waxa meesha ka jira, wuxuu ku yidhi: "Ina Kaahinow, horta annaga intaad noo timaadeen askar dhulkayga kama idin qoran. Waad noo timaadeen oo waxaad tidhaahdeen Waxaan idiin qoraynaa maleeshiya beelaad. Ninka qorigiina, nin waliba waa inuu qorigiisa soo qaataa, inankuna waa inuu yimaadaa, gaari technicana waa kusoo darta, kusoo dara. Marka wuxuu yidhi annagu maanta inankuna waa inankayagii buu yidhi, qoriguna waa qorigayagii, gaariguna waa gaarigayagii. Haddaanu inankayaga u yeerano, qorigayagana soo qaadano, waxba halka kuugu oolaya. Marka wixii oo dhan waxay ahaayeen dad caaglayaala oo lacag lagu siiyo. Nin waliba markay dee colaadi noqday, gaarigiisiina waa kaxaysay, qorigiisiina waa qaatay. Waa adiga ogaatay wixii gobolka Sool ka dhacay.
Nacam.
Marka SSP dan iyo G36 kani waxay arkeen inaanay dee wax dowladiisa dhacda aanay jirin, ee ay ahaayeen nin waliba tuuladiisu iska joogaa, askari buu qoran yahay, lacag buu qaataa, miyiga isagoo jooguu lacag qaataa, xoolihiisa raacanaya. Askari roglio caadiya ma aha.
Ma qabo horta.
Marka Suldaanow, halkanna
Dowladdii Afweyne ka xoog
Ciro burburka iyo kala qaybsanaantii dadka ayuu yimid ilaa maanta oo dagaal weyn oo dagaal ka dhaceen meesha la yidhaha gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo uu ka dhacay. Wuxuu ahay si emergency inuu ku tago oo yidhaahdo dadka dee uu dejiyo dadka isaga ay heeb ahaan kasoo jeedaan, dadkii kalena waa ka dhaxeen, oo yidhaahdo uu nadaamiyo. Weli ma tegin. Ninkaasi nin energetic ah oo leh muxuu ahaa karti ay ka muuqatana ma aha, oo diil samayn karo oo dadka kala bedeli karo, dadka kale mid walba halkiisa ku xiri kara igama muuqato. Waxa weeyaan isagana dhibaato fara badan ayaa usoo socota. Wataan horena kuugu sheegay oo kuri waxaa la kas meesha uu lagu tijaabinayo waa waxa magaalada Ceerigaabo ka dhaca weeyaan, sida ay u maareeyo. 2 cisho ka hor waxaa tegay nin wasiira. Ninkaa wasiirka ahi waa nin reer Ceerigaabo u dhashay, Ceerigaabo u dhashay, nin baryootamaya, aada u baryootamayo dad kale. Sidee dawladiidu ku imanaysaa? Waxa weeyaan dadkii shacabkahabaa hubsita oo wuxuu nin gurigiisa ka imanayo maqaaya ayaa qori ku keenay qaaran, yuu ka baqayaa, yuu ka cararayaa? Innagii unbaa cid kaloo inala joogtaa ma jirto, innagii unbaa magaalada isugu soo hadhay. Haddana innagii haddaynu qoryo sidanno, sidee gobolkiina loo horumarinaya? Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu horumar keeno, inuu hay-ada idiin keeno. Markuu arko in muxuu ahaa hay-adahaasi ay arkaan dadkan wada hubaysan, dad bay soo dirsanayaan, waxa oranaya meesha jabhadaha qabsaday, dowladda kama jirto. Marka de waad arkaysaa ninkii wasiirka ahaa ayaa wuxuu leeyahay meeshan wax maamula haba yaraatee kama jiro. Waxa weeyaan waa dad hubaysan baa meesha Ceerigaabo jooga, dadkiina way ka qaxeen iyo maantadii. Marka isagana dhibaatadaa weyn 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 ayaa taalla ee meesha la yidhaahdo magaalada Ceerigaabo, oo aana Ceerigaabo aanay ahayn, aanay saas uun isugu soo hadheen, iyaduna dhibteeday leedahay. Midda kale, waadiga ogaa meesha Baran la yidhaahdo shir baa ka jiray oo qoladaa Dhulbahante iyo qolada isugu yimaadeen.
Waay.
Colaad baa ka soo baxday in dadka qolada Hartiga colaad ayay ka soo saartay inay ku noqonayso Ceerigaabo, aanay iyagoo calan ku ahaa dee in loo yeerayo dadkiinii soo noqdo, iska soo nabadgelyo kusoo noqdo aanay ku noqonayn, inay dagaal ku noqonayaan ayay sheegeen. Iyaduna waxay leedahay culayskeeday leedahay, sababtoo ah dadkii meesha deganaa ayaa hab qabiila isu hubaynaya, oo waynu arag SDP, SSB iyo G36 already waynu aragnay oo dee wixii ay sameeyeen iyo wixii ay iyo hubkay wateen iyo
Nacam.
inay ka maarmeen maamulkii ay leeyihin annaga maamul nama muxuu ahaa buur madow oo dagaal oogaha wuxuu ku leeyahay annagu waxaan u samaysanay ciidanka dowladdu amnigayaga ma qaadi karo, maadaama aanu amnigayaga qaadi karin, annagoo shacaba waa inaan isdifaacnaa. Marka waxa weeyaan shacab baa shacab laga horkeenaya, artiguna dee hub iyo rag buu keenaya, labada dad waa halkaasa laysku baaba'ay. Marka waxaa sanadan 25-ku waxa wey waa sanad dhiilo leh oo colaad leh. Habkii colaadan lagu joojin lahaana haba yaraatee
Ma muuqatee, ma muuqatee.
Ma muuqato.
Ma muuqato, mana xitay mana urayso.
Marka dadkii ka shaqayn lahaana haba yaraatee.
Iyagii baa kala dilaalaysa. Arkay dilaalku wuxuu ku hadlayay kii degaankiisa.
Marka isagu waxa weeyaan jawaabta uu ka bixiyey shirkaa ay nimankaasi yidhaahdeen kaga dhawaaqeen dagaalka, isna wuxuu kaga jawaabta ku jawaabay, isna wuxuu yidhi annaguna diyaar baanu nahay, iskaan siiya. Marka waxa weeye iskaan siiyadaasi waxa weeyaan waa dhiig badan oo daata, qax badan oo dhaca, muxuu ahaa, burbur dhaqaale, dhimasho, dhaawac mid aynaan ka soo kaban karin ayaa halkaa yaro ka muuqata. Waxayna noqonaysaa dadkii qabaliga ahaa ee aynu beryihii hore intaynaan dowladnimadaba aynaa qaadan ay ahaan jirto oo reerba reer weeraro, geel la dhaco, muxuu ahaa, dad, muxuu ahaa, meelo xaafado la galo ayaa dib u soo noqonaysa. Taasina waxa weeyaan waa khasaare. Halkan maxaa ka faa'iidaysanaya, Suldaanow? Waa adigii arkayay waxaa loo yeeray Ciro. Ciro waa kuu Abudabi tegey. Nimankan duluca leh ee reer Imaaraadku way yaqaanaan marka laga dhex faa'iidi karo dadka ay doonayaan inay ka dhex faa'iidaan. Marka nimankan waa niman ku khaasa waxaa la yidhaha mu'aamaradaha iyo assassinationka iyo dilka iyo muxuu ahaa dowladaha la qallibo. Iyaga haddaad duluclayda reer Sheekh Saayid, reer Alahnahayaan, haddaad taariikhdooda dib u qaadid, Sheekh Saayid walaalkiisu inqilaabay, iyagoo dhan inqilaab inqilaab bay ku yimaadeen. Sheekh Saayid walaalkii wuu xidhay, wuu dilay. Muxuu ahaa, hadda ilmo Sheekh Saayid ninka maxaa waxa ahaa madaxweyne, ninka ugu weyne Sheekh Saayid dhalay, Khaliifa bin Zaayid baa la oran jiray, Allah yarxama, wuu dhintay. Sheekh Khaliifa bin Zaayid buu ahaa. Wuxuu ahaa bahgoonigu, isagu bahgooni buu ahaa, bahda yar, bah weyn, bahda weyn buu ahaa, inamo badan lama dhalan. Marka Maxamed baa wuxuu la dhashay, Maxamed bin Zaayid hadeer jooga ayaa wuxuu la dhashay ilmo Sheekh Faaduma la yidhahdo, hooyada Sheekh Faaduma la oran jiray, ilmo Faadimo.
Cabdiraxmaan Muusa, haye.
Ya.
Haye.
Faadimo islaan la yidhahdo, bah Faaduma iyaga la yidhaahdaa.
Wariya, bah Faadumaa qabsatay.
Bah Faadumaa qabsatay. Wuxuu sameeyey walaalkii oo nool ayay way sumeeyeen. Sheekh Khaliifa waa la sumeeyey. Walaalihii kale ee la dhashay qaarna diyaarad buu ku jiray, waa laayay walaalihiina. Kuwii kaa la dhashay, isaga la dhashayna wuu laayay, kana sun buu ku dhowday, wuxuuba noqday paralyze buu noqday, sariir buu saarnaa ilaa dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhowaad ayuu sariirtaa u saaraa, aananu dhiman noolayna. Waddankiina ay la wareegeen. Marka aabihiina inqilaab buu ku yimi, isaguna inqilaab buu ku yimi. Walaalkii waa kaa sumeeyey oo halkaa uu sariirta saaraa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka isagu cidna kama niman cidna ka naxa maaha, waxa weeyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ninkaasi Soomaali ma u naxaya, ninka walaalihii iyo aabihiina uu ahaa ninkii dadka
Ha ka yaab, ha ka yaab, maya.
Dad madow cabiid u naxaya. Marka nimankan waxay doonayaan inay meel kasta, waxa weeyaan, ceelalyada soo ma garanaysa, Suldaanow?
Haa.
Waa ceelalyada qarab Maraykan iyo bay ceelalyo u yihiin iyo Yurubiyaanka u yihiin.
Iyo Yuhuudi, iyo Yuhuudi.
Waa Yurubiyaanku, waa Yuhuudda.
Yaay, nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
oo la Laayo ayay nimankaasi loo diraa, lacag bay ku kharibayaan, hub dadkay iibsanayaan, dhibaato oo dhan bay samaynayaan. Laga Sheekh Saayid markay walaalkii is haysteen, aabihii markay is haysteen oo labada nina walaalihii ay dagaalameen, ciidamada qirta ee maaragtay muxuu ahaa Ingiriiska ayaa la soo kiciyo. Qoladii kale ee Sheekh Saayid ku kacsanayd, muxuu ahaa, cagta mariso diyaarado nin iskiina badaba qori yar sitay buu ahay, diyaaradaha lagu saxiyo dantaa la isu taagay, muxuu ahaa, qoladii kale kasoo horjeeday. Marka nimankani waxay ku samaysan yihiin oo u samaysmeen waa niman cadiina oo dadkoodii laayay, walaalahood laayay, adeeradood laayay, ilmaadeeradood waddanka ka masaafuriyey. Marka innagana inoo daahi maayo. Qofka Soomaaliga ahina qiimihiisu wuxuu ku filan yahay markii siinaya DP World maalintii la siinayey, xoogaa yaraa lacaga baa la siiyey. Ninka la yidhaha Siilaanyana guri yar baa looga dhisay Abudabi, soo ma ahayn?
Hey.
Waxoodii oo dhan waxay ku iibsadeen guri yar. Ya ninbaa gabyo wuxuu yidhi in qabiilo yarad loo baxdaa taa kasii darana buu yidhi.
Ah, wallah.
Ma garatay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tiriyey. Marka in gunno yar inta lagu siiyo aad waddankaagii oo dhan baabi'isid, Ayaa dadkeenu maanta ay ku shaqeyn. Qofka Soomaaliga waxay tiri riwaayadii gabadhii ku jirtay, riwaayad Soomaaliya oo gabadh laga soo, waxay tiri haddii iimaan gabadhna nin baa la yidhi gabadhna sii, odaygii ninkaa jiraa gabadhka soo dooray, markaasuu odaygii u diiday. Markaasaa islaantiisa, war odaygu muxuu inaga rabay? Waxay tiri gabadh buu iga soo dooray. Maxaa gabadhii ma siisa? Maya, ma siin. Waxay tiri maxaad u siin weyday? Ninkan waa ninkaa jiro noloshoo dhan buu wax ka bedelaya. May, anigu iimaan baan leeyahay buu yidhi, in iimaankiisa qabo baana waxba siin maayo. Waxay tiri islaantii, war xaaji oo iimaanka inaga da oo reerka iimaanka ka daa, iimaanka haddii la iibsan lahaa oo lacag lagu hiray waanuba iibin lahayn bay tiri. Marka dadkeenu maanta waxay taagan yihiin iimaanka waa dowladnimada waanu iibinaynaa haddii lacag nala siiyo. Marka markay foodadaasi waddanka oo dhan ka dhacdo, dowladii ma jirayso, waxba ma jiro. Soomaaliya waxay u noqonaysaa 1800. Markaa Suldaanow, khayr badan baan ku rajaynayaa. Innaguse ka aamusi mayno, waynu sheegaynaa waxa ku soo socda inuu wax dabargoyntooda sida Cali Baysteenka aynu maanta la nool lahay loogu sameeyey meelaha la yidhaahdo xeryaha loogu sameeye, la yidhahdo halkaa ma soo dhaafi kartaan, oo khamriga loogu geeyo oo la yidhaahdo lacag bilaashaa laydiin qoray, dhulkiina lala wareego. Midaasaa Suldaano inoo soo socota. Waana ku salaamaya, khayr badanna waan ku rajaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad abti. Waayahay.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma kasii baxaysay?
Haye, wado.
Ah, okay. Waan soo gaabinayaa. Waxaan doonayay horta oromadii maxaa la yiraahdaa? Oromadii meelaha buuqbuuqaysay. Horta yaa si xun loola dhaqmin oo dee si xun cid in loola dhaqmin biniaadanka ma fiicna. Laakiin wayna wadankoodii ku noqdaan. Waayo dhulkeena Soomaalida ay haystaan bilaa sharci laguma taba xitaa iska daa dhul ay iyagu leeyihiin. Marka siday ku keeneen inay dhulkan iska soo galaan oo 10,000 iyo 20,000 iyo kumanaan iska soo galaan? Sidee ku keeneen caqligan la iska soo galo sidii aan cidi lahaynba oo wadan ba ahayn oo meel cidla oo cidimo lahayn iskaga taala tahay?
Waaye.
Wadanka waa inay ka baxaan, yaan show la dhigin. Wadanka waa inay ka baxaan. Kii soo geliyana waa inuu sharci kusoo galo, waayo wadan bilaa sharci la iska galo ma jiro aan Soomaali ahayn oo Soomaali ahayn. Waa inay nagu dhex milmeen. Iminka waxaa wax qoraya iyay ku dambaajin. Maxaa la yiraahdaa, baloogun baa la iska saara.
Saare.
Waxaa wax qoraya iyagay u badan yihiin iyo in xanuunsan, because way nagu dhex milmeen. Lahjad kastay qoraan, lahjad kastay qoraan oo ku hadlaan. Markay arkaan Soomaalida buuq yaroo ka dhex jira, way iskala qaybiyaan, qaybo dhinac bay wax ka soo qortaa. Marka looma jawaabo, baloogun jeelka yaroo oo social mediaha ka furan oo dadkii samaystay oo ay ka dhex furteen maaragtay, kaasunbaa lagu xidhaa.
Ah, waa ku saas loo xidhaa.
Kii xanuunsana Soomaaligana waa la raaciyaa Canjeelo quruntay ma lagu qaybinayo.
Ah, waa raaciyaa abaabta. Sax.
Marka iyagii agta u badan yihiin dee in Soomaaliya xanuunsanaysaana way jirtaa. Waa dadkii adduunka culayska ku hayay baan ugu aqaanaa. Oo adduunka waxaa jira dad culays adduunka ku hayo, xumaan mooye wanaag ba laga faa'iiday, xitaa kelimada waaxida laga faa'iidno oo wanaaga. Marka kuwaana waa la raacay, iyagii kamid yihiin, waa lagu dara, laakiin iyagii ku dambaajina baloogu jeelka yarun baa lagu xidhaa.
Sax.
Looma jawaabo. Taas horta taa Oromadan ka leeyahay waa inay ka baxaan wadanka, waa in laga saaro, meel kastana waa in laga saaro. Beri intee iyo intee baan dhahayay xitaa reer SSC iyo dhulkiina iman, dhulkan dagaalaha ku socda iskaga baxa. Goormaan dhahaya waa ka baxeen abti, because waabayna qabsadeen. Wadan dhibaataysan oo isagiiba shaqo haysan oo dagaalo ka socdaan, iyagoo dowlad haysan, maxay kasoo doonayaan?
Wata lala yaaban yahay.
Annagaba dhibaato ku jirno, dadka iyagii tahriibayo bilaa shaqo dadka iyagii yihiin, sababtay u imanayaan waxay oo midda kale ayeeyooyinkoodii, awowayaashoodii, kii yara iyo saqiir iyo kabiir usoo kaxaysanayaan. War adduunka Ilaahay nimanka ha lagaga dhabeeyo, ha laga saaro waddanka iyo show yaro oo soo noqon. Anigu horta saasaan leeyahay.
Qolada hadda reer Puntland ee saaraysa intaas anigu intaasun baan oranaya, yaana si xun loola dhaqmin, wadankiina ku noqda lagu dhaho, yaan la dhibaateyn, dhibaato loo geysan, because qofna ma jecla in la dhibaateeyo. Dee maxaana loo dhibaateynayaa? Bar wadankoodii ha ku noqdeen. Intaasi waan ka gudbay. Laba wax baan kaloo ku darsanaya la dhaho, dad waxaan maqlaa intaa ninka Xasan Sheikh ka hadlaa, baarlamaan sheega, baarlamaanba horta baarlamaanka nin laaluush lagu keenay oo kii Soomaaliya ugu liita yahay, siduu dad iyo dal uga hadlayaa? Wuxuu u haystaaba meesha inuu lacagtiisii ku yimi, waana kii qofkii ugu liitay. Dadnimo laguma soo dooran oo diin laguma soo dooran oo wadaniyad laguma soo dooran. Waa dadkaynu arkayna sidii loo soo dooranayey. Sidee kuwa wax looga sugaa? Magacan title kasta oo adduunka dee qiimo ka lahaa Soomaali baa bahdashay. Waxaan baarlamaan lama yiraahdo. Waa meeshan waa wax la isugu soo ururiyey, waa jaahiliin. Dee waa waxa Soomaali ugu liita meeshan la isugu keenay, because intaana midna laguma soo xulin, tacliin laguma keenin, oo diin iyo akhlaaq laguma keenin, oo wadaniyad laguma keenin, oo wax lagu keeni ma jirto. Waa la kala iibsaday, iyagaaba la kala iibsaday sidii xoolihii. Siday dal iyo dad ugu naxayaan? Shilin bay yaqaanaan iyagu, xaaraan iyo xalaal wuxuu doona ha kusoo galo. Ta kalena Xasan Sheekh, ninka intaa Xasan Sheekh laga hadlo amba waan ka hadlaa marmarka qaar, anuu midda keliya uga hadlana wuxuu doonayaa si ha qaato hadduu rabo, laakiin anigu midaan ka naxo oo aan ka hadlo waxa weeyaan wadankan uu shisheeyaha ka iibinayo oo berri ka maalin waraaqa laynoola soo wada baxaya. Anigu taasaan ka naxaa, laakiin waxaan uu qaadanayo dee haddii dowlad hagaagsan oo cadaaladi timaado ama way kasoo celin doontaa, ama de waxaan dadku leeyahay uu qaadanayo isaga unbaa fi aakhiraba ku guban doona oo qofka weyne 80 jirka. Marka wuxuu isaga de if aakhiraba ku guban doono iyo wuxuu uga tegey. Laakiin anigu waxaan ka naxaa wax Soomaalidu waa laga soo celin doona hadday dowlad timaado, dowlad hagaagsan. Laakiin anigu waxaan ka naxayaa waxa soo socda ee wadankan uu iibsaday ee boqolaalka heshiis iyo kumanaanka heshiis uu galo ee sharciga inagu ayna hadhow ka hadli karin, aynu ka doodi karin, hadhow kama hadli karo because dowladiiniiba shaabadii iyo saxeexii dowladiina ku yaal baa la oranaya. Taas anuu ka naxayo ninkan u haysta. Anuu ninka wax kale uma haysto mararkaan ka hadlo. Ninka naf ku sugaya Xasan Sheekhna dee isagaaba ka liita ee ka hadlaya. Dembigana keligii male, kuwii keenay baa kasii xun, kuwii keenay ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwii dabaqa xiree Hawiyaha kale ahaa, iyo xitaa ninkan oo haddaad haysatee maxaa aad maagtidee aad tiraahdo shuuliyo xidhan yahay, maaragtay, kuwii ololeynayay isba waxaan kala xulayay buu ahaa baarlamaanka Isaaq. Waxaan baarlamaanka lagu sheegay dhinaca Isaaq iyo xaggaa ka yimid. Marka noocaas oo dhan baa waxaan keenay. Adiga hadda ninkaas aad maagtidee, anigu ma jecel inaan ka hadlo ku sheegay, laakiin waxa noocaasu keenay dee waxa noocaasu keenay waxa la yidhi qofka waxa haddaad rabto inaad barato saaxiibkiun baa la eega. Marka ninkaas wuxuu keenay iyo kuwo lamidi, bal Ilaah baan ku dhaariyay, rajada iyo nafta ku sugaysan iyo baarlamaanka ku sheegaysa waa xay. Nimankii labada maas soo xidhanayay, maasasku midna madaxa ku xidhanayay, midna halka ku saddexda maas ka dul xidhanaya baa keenay nimankan. La xawla laa quwwata. Wixii lagu soo xulin kara waan aragnay. Shilin bay yaqaanaan. Degaankoodii waa adiga arkay, degaankooda haddii lagu madho iyo hadday madhaan iyo haddaan mid ka hadin, degaanaday ka yimaadeen ma kala jecla. Iminka markaas meeshan tusaalaha usoo qaata waa meesha Gedo la yiraahdo. Webiyadii baa ku fataho, buundooyinkii baa ka go'ay. Weligii ma ka hadlay ma aragtid dib?
Maya, maya, xagee uga hadla?
Iyo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh baan dooranaynaayo doorasha iyo cod iyo qof waxaasay geeyeen, buundooyinkiina way go-aano, dadkii way iskuma gudbi karaan.
Bal ka waran.
Marka waxaasaad leedihiin ilaa ninkiisa daryeelaa ku kale ku daree, waxaasaa leedihin may wadan iyo dalka hadlaan. Waa nimanka inta loo keenay waraaq Turkiga badeena difaacayo, waraaqdan saxeexa ee saxeexay.
Laakiin ninka raggaa markuu Wuxuu doonaya haddaan
Bal waxay Soomaali baarlamaan ku sheegayso oo ka sugayso ila waxaa la ninaan quus aqooni sidiisaba isagaa quusa.
Dumarku.
Marka anigu mid anigu waxaa.
Kanaley tegiye. Laakiin anigu midda unaan ka naxa waxa weeyaan waxay nagu soo socdaa waraaqaha laynoola soo bixi doono, wadan walba waraaq inoola soo bixi doono. Anigu taasaan ka naxsanahay. Ee waxaan Soomaalida ka dhex jira ee laleeyahay waxbuu dumiyey, taa kama naxsani anigu abti.
Sax.
Marka anigu maxaa la rayaa, intaasaan dhahaya dadkaas waxaa meesha kusoo qoran iyo ku dambaaja aakhiradaada iyo ku deji, wallahi looma jawaabo.
May Waan abti, waan wada baloogay.
Waa la baloogaa uun. Waxa Soomaaliga inagu bartay.
Aye, waan wada baloogay abti.
Haa, lalama hadlo. Jeelka jeel yar bay dadkii meesha furtay, waxaan dee howlahan aaladahan iyo waxaan jeel yar bay meel walba u samaysteen.
Ahey.
Weligaaba ka qiiqlaqay. Intaas anigaas maanta kusoo gabagabaya.
Abti, aad baad u mahadsantahay, aad.
Khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiyo.
Aamiin, abti.
Riwaayadaha la dhigaya abti ilaa Soomaali run isu sheegto. Soo lama oran xaaje dhammaan weyday ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheeraada.
Ahey.
Ilaa ay Soomaali run isu sheegto, ama isku qabiil ha sheegteen oo ilmo malgacad iyo ilmo bidheen ha isla ahaadeen, ama magaca Soomaaliyeed ha isla wadaageen, ilaa ay run isu sheegto oo khiyaaliga ka baxdo, degi maysidee waa kasii dari saa unbay ahaan doontaa.
Ahey.
Marka alla ma cagabti, waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Intaasaynu saaka ummadii Soomaaliyeed ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, niman yow dad islaama haddaad tihiin, nimankaa Imaaraadka inaga daayay. Dad islaama haddaad tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, nimankaa Imaaraadka inaga daayay. Kuwii ku dhashay ee xundhurtooda lagu jaray innaga ahaa garanaysaa yaa Burco iyo Hargeysa tagan oo laga soo masaafuriyey. 40-ka sannadood kuwii socday xaqoodii qaateen. War niman wax inoo qabanaya maaha. War waa niman dhulkeenna gubaya. War xuuti bay inagu diraya. War isna gantaalihiisa waa la diyaar, igawalla dekan dekan ayuu nagaga dhigaya. Ogaada ninkaa xuuti, ninkaa xuuti ee dulucyada u geliyaad ogeydeen, haddaa badihiisa isku gashaan, Ciise Muusena annagaa Berberale ka nacnacle waynu eegaaya ayahayn dib u eegina insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkaa kusoo xidhaya in reerkaana reerkaa la yidhaahdo Ciidagale, hadday sidaa sheekadu ku socoto, airbortkooda faraa looga qaado. Ilay waxba wada yeelan weyne oo ummada waxba la yeelan weyne oo been joojin weyne inaynu baasha iska soo guraanidno. Intee leeg bay soconaysaa? Kii dhashay baa awowe ku dhow miyaa waalati? Xaggee lagu socdaa? Kii dhashay beenta ku dhashay yaa awowe ku dhow. Baashu intaanay daad noqon oo aanay wada gaadhin yaa iyo beentaa aad Hargeysay masaariifsanayso haddaadan joojinadna ee waa rogmadkeeda. Intaasaan kusoo gabagabanaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.